Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Qubanaha Wararka Shabeelle. Mar kale ismaqal wanaagsan. Qodobada caawa barnaamijka aan ku soo qaadan doonnay aad maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxda ugu sarraysa dalka oo mushaarkooda ugu deeqay shacabka ku dhiban deegaano ka tirsan gobollada dalka. Barnaamijka Qubanaha ayaad caawa uga bogan doontaan faahfaahinno arrintaasi ku aadan oo aan idin hayno. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaan Ra'iisul Wasaare Kheyre oo beesha caalamka ugu baaqay in dowladda lagu garab siiyo gurmadka fatahaadaha ee ka socda dalka. Barnaamijka Qubanaha sidoo kale caawa waxaan ku soo qaadan doonnaa xukuumadda oo ka hadashay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan. Barnaamijka waxaan caawa idinkugu haynaa wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo xubnaha guddiga fatahaadaha oo beri ku wajahan magaalada Beledweyn.
Beri waxaa tegi doona wafdi ballaaran oo ay xubnaha guddiga ay iyo dad badan oo ka socda baarlamaanka Soomaaliyeed, ka socda dadka technicalka ah ee wasaaradaha ku shaqada leh ayaa berri tegi doona oo gargaar wada. Sidoo kale dowladdu waxay abaabushay beesha caalamka oo iyadana gargaar fiican, dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga iyo dowlado kale oo badan iyo hay'adaha caalamiga kulligood shaqay ka hayaan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan arrinta fatahaadaha barnaamijka ayaan caawa idinkugu haynaa oo aad uga bogan doontaan. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku soo qaadan doonnaa maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday rag loo haysto qarax uu ku geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Barnaamijka waxaan sidoo kale caawa ku soo qaadan doonnaa xafiiska xeer ilaalinta guud ee Puntland oo ku baaqay in xasaanadda laga qaado xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada maamulkaasi. Haddaba sababtu maxay tahay?
Si dacwad ciqaab ah loogu soo oogo xadgudubka dastuuriga ah iyo qawaaniinta kale uu ku xadgudbay. Haddaba qoraalka isaga xafiiska xildhibaaninta wuxuu u gudbiyaa baarlamaanka. Xildhibaanku wuxuu leeyahay xasaanad, xasaanadaasna ilaa laga qaado oo golaha wakiiladu ay ka qaadaan dacwad ciqaaba laguma soo oogi karo, waayo xasaanadu waa xil sharafeed.
Barnaamijka ayaan waxaan sidoo kale ku soo qaadan doonnaa guddiga maamul samaynta Galmudug oo faahfaahin ka bixiyey halka ay wax u marayaan. Barnaamijka ayaannu ku eegi doonnaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland waxa uu ka hadlay diyaargarowga maamulkaasi ee ku aadan gurmadka fatahaadaha webiga Shabeelle.
Waxaan iyana u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo golayaashiisa iyo shacabkiisa. Aan maqlay in deeq iyo taxsi loo diray wixii loo qaban karaya macquul ah oo aan qabo maxay tahay dowladdii ugu horreysay ama dadkii shacabkii ugu horreeyey baa reer Puntland ahaa, waana yeeli jiray weligii.
Qodobada kale aan caawa idiin haynana waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo booqday deegaano uu ku fatahay webiga Jubba. Waa halkee, waase sidee nolosha dadkaasi? Caawa ayaan barnaamijka Qubanaha ku soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada uu ku fatahay webiga Jubba. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan caawa barnaamijka Qubanaha idinkugu soo gudbin doonnaa. Anigoo Cabdiqani Bashiir ayaa idinla socodsiinaya. Dhinaca farsamadana caawa waxaa ka qaabeynaya Wardi Axmed Cabdulle. Waa mar kale iyo Qubanaha Wararka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu ka hadlay xaaladda waa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan iyo halka ay marayaan, waxaana uu sidoo kale shaaciyey in beri wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo xubnaha guddiga fatahaadaha ay ku wajahan yihiin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illahi raxmaani iraxiim. Sidii caadiga ahayd waxaan rabaa maanta inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya saaxiibka laa intaba la wadaago xaaladda ay maanta ku sugan tahay arrimaha fatahaadda iyo roobabka ka da'aya Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay Meelo badan oo dalka ka mid ah oo Beledweyne ugu daran tahay khasaarooyin naf iyo maal iyo burbur u geystay magaalooyin badan oo iyo degaamo badan oo dalka ka mid ah. 24kii saac ee lasoo dhaafay xaaladdu kama soo darin dhammaan degaamada sidii ay ahayd 24kii saac ee ka horreeyey, kama soo darin. Ilaa hadda weli waxaa ugu dhibaato badan oo khasaaraha ugu badan uu dalka ka dhacay degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, oo runtii dad gaadhaya 300,000 oo qof dad ka badani ay ka qaxeen guryahoodii, dhammaan wixii ay haysteenna ay ka baaba'een, oo ku sugan meel aada u kooban oo Beledweyne duleedkeeda ah. Marka khasaaraha ugu badani sidii caadiga ahayd ee horena aan uga warbixinay halkaasu ka dhacay. Sidoo kalena waxay fatahaada ka dhaceen Baardheere iyo Beled Xaawo iyo Berdaale, oo iyada aan ahayn fatahaad webi, laakiin daadad iyo roobab ay keeneen, roobab, roob daadaduu keenay uu ka dhacay. Marka runtii marka xaaladda horta roobka iyo fatahaaddu waa sidaas. Dowladda Soomaaliya oo guddi heer saraa u magacowday, ilaa saddex jeerna labadii maalmood ugu dambeysay baaq ka soo saaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu baaq ka soo saaray dadka Soomaaliyeed, oo ilaa hay-adaha dowladda ee baarlamaanka iyo xukuumadda ay kamid yihiin uu ugu baaqay inay contribution bixiyaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu markii guddiga soo saarayna ka hadlay, shalayna uu soo saaray statement cad oo dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo cid walba oo gacan geysan karta ugu baaqaya inay gacan ka geystaan. Guddiguna uu saas oo kale golaha u yimid stuudiyaha si live ah ummadda ula hadlay. Marka xaaladaas updatika isdaba joogga ahayd ee dowladda Soomaaliya ay ugu gurmanaysay dadka kale ee Soomaaliyeed ee ganacsata leh ee shacab leh ee waxgarad leh iyo beesha caalamkana ay ugu baaqaysay in ay gargaar geeyaan meelaha dhibaatooyin ka taagan iyo dadka u gurmadaan, taas baan wadnaa. Runtii dadku waxay u baahan yihiin taakulay. Dowladdu wixii karaankeeda way geysay, inkastoo airportka Beledweyn uu naga xidhnaa 2 maalmood. Waxaa nasiib wanaaga inuu hadda dib u furmay oo galabta naloo sheegay in airportku furan yahay. Beri waxaa tegi doona wafdi ballaaran oo ay xubnaha guddiga ay iyo dad badan oo ka socda baarlamaanka Soomaaliyeed, ka socda dadka technicalka ah ee wasaaradaha ku shaqada leh ayaa beri tegi doona oo gargaar wada. Sidoo kale dowladdu waxay abaabushay beesha caalamka oo iyadana gargaar fiican, dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga iyo dowlado kale oo badan iyo hay-adaha caalamiga kulligood shaqay ka hayaan. Inkasta oo dhib dhacay oo dad dhintay, qaabab kala duwan ay u dhinteen, haddana ilaa hadda waxaa gacanta lagu hayaa oo si wanaagsan u socda u gargaaridda dadka loo gargaarayo iyo arrimaha caafimaadka, iyo marka ay dhammaato, hadday dhammaato fatahaadda, inaan in haddana impactiga dowladdu ay usii samayso mechanism wixii khasaaraha looga hortegayo. Marka shaqada gargaarka iyo gurmadku si fiican ayay u socotaa, xogta la hayo si fiican ayay u samaysan tahay. Marka xaaladaasi meel fiican ayay maraysaa. Runtii waxaanu u mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed intii u gurmatay dadka walaalahooda dhibaataysan. Waxaanu ammaanaynaa dadaalka iyo wax ururinta ka socda degaamo badan oo dalka, oo ay ku jirto magaalada madaxa dalka ee Muqdisho, oo ay ku jirto magaalada Gaalkacyo, oo ay ku jirto magaalada Garowe, oo ay ku jiraan degaamada Hargeysa iyo degaamada Somaliland, meelo badan oo dalka ah. Dadka Soomaaliyeed isu xilqaamayaan, dadka walaalahooda ugu gurmanayaan, aad iyo aad baanu u ammaanaynaa, waanuna ku dhiirigelinaynaa inay waxay hayaan la dhaqsadaan, waayo shanta cashee soo socota ayaa ah maalmaha ugu daran, maadaama dadku wixii ay haysteen ay already isticmaaleen. Laakiin dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo isku tashaday ayaa la rabaa dadkan marka inay maalmaha soo socda gaarhaan. Marka aad iyo aad baanu ugu dhiirigelinaynaa maamulada iyo shacabka iyo ganacsatada iyo Soomaaliyeed dadaalkay wadaan iyo inay la dhaqsadaan oo u geeyaan dadka dhibaataysan, gaar ahaan magaalada Beledweyn iyo meelaha kale dalka ay fatahaadu ka jirto.
Hawadu weli waa rooban tahay, waxaa weli la filaya roob inay dii doonaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaanu ugu baaqaynaa, gaar ahaan kuwa webiyada agtooda degan, inay feejignaadaan oo la socdaan xaaladda biyaha webiga maraya. Meelo badan oo gobolka Jubbada Dhexe ay ku jiraan ayaa fatahaad aanu dawladdu isha ku haysaa oo laga cabsanaya inay fatahaad ka dhacdo, laakiin waa inay dadkuna iyo waxgaradkoodu si dhow la socdaan, dawladduna sidaas oo kale ayay ula socotaa. Runtii qof kasta oo mas-uula oo Soomaaliyeed, qof kasta oo waxgarada, ganacsatada, kulligeen waxayna ku waajiba inaynu dadkaa walaalaheena u gudbano, u gurmano, isla markaana aan dadaalka dawladdu wado, dareenka ay maaragtay ku dooneyso inay ku midayso morality-ga dadka Soomaaliyeed inaan la siyaasadayn, oo gurmadkaa dadka loo fidinayo qofba intii uu karo ku daro, laakiin aan la gelin arrimo siyaasadeed iyo arrimo kale oo moralka dadku isugu gurmanayo wax yeeli karta ayaanu jecelnahay. Waxaanu mar labaad ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed waxhaysta, dhalinyarada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed inay sida ugu dhaqsaha badan ugu gurmadaan meel kasta oo qof Soomaaliya dhibaata ku haysato, dhibaatada fatahaadda iyo roobabku, gaar ahaan magaalada Beledweyn oo sidaa aan sheegay number aada u badan oo dad ah oo baahan ay ama biyo ku dhex jiraan ama meel banaanka magaalada ka ah ay ku laayihiin cunto ku filan, biyo ku filan iyo hoy ku filan. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degaamada Puntland iyo Somaliland, la wadaagaya in iyadana la filayo ama ay jirto filasho ah inay duufaan la dhaho Care ay degaamada saamayso 3da November oo ku beegan Axadda soo socota, gaar ahaan deegaanada Eyl, Xaafuun iyo xeebaha Sanaag ayay kusoo socotaa. Waxaa la qiyaasayaa inay Soomaaliya kusoo gaadho 75 kilomitr per hour inay kusoo gaadho. Marka dadweynaha degan geeska Soomaaliya, Eyl iyo Xaafuun iyo deegaamada kale ee xeebta ku dheraran Badda Cas, waxaanu iyagana aanu ku dhiirigelinaynaa ama kula talinaynaa inay digtoonaadaan, sida ay u kala shisheeyaan ay u digtoonaadaan, oo wixii loo gaadho 1da bisha ay ka dheeraadaan wax kasta oo marka dabaysha xawligaa ku socotaa timaado oo roob wadata inay naftoodu khatar gasho. Hadday inay ka dheeraadaan deegaanada xeebaha, ka durkaan meelaha buuraha iyo tagaan guryaha laamiyeeriga ah oo kale, khatartooda ayay leeyihiin marka duufaanta xoogga timaado oo qofka ay isugu darsami karto in duufaantu dhibaato u geysato iyo in laamiyeeriga duulaya uu dhibaato u geysto oo qofka uu dili karo. Marka dadka Soomaaliyeed degan xeebaha Badda Cas iyo geeska Soomaaliya bari ee Soomaaliya, waxaanu ka codsanaynaa inay degaamada ka dheeraadaan maalmaha aan qabtay, si ay naftooda taxadir ugu qabaan oo ay tagaan meelo ay ku ammaan helayaan ilaa 4ta bisha ayaanu kula talinaynaa insha Allahu tacaala. Dawladdu marba wixii kasoo kordha duufaantaas iyadana ishay ku haysaa oo ay ku xidhan tahay hadba xawliga ay Soomaaliya kusoo gaadho. Ilaahay qadarkiisa way isbedeli kartaa, hoos bay u dhici kartaa insha Allahu tacaala, laakiin hadday kusoo gaadho hadda masaafada la filayo, waxay soo gaari kartaa dhulka baadiyaha ah ee ilaa gobollada dhexe ayay kusoo dhawaan kartaa xawligeedu. Laakiin sidaasaanu daily briefing idinka siin doonaa maalmaha soo socda fatahaadda iyo dabayshaas ama duufaanta iyo roobabka wadata ee geeska.
Waa hagaag, qaybihii dhexe ee barnaamijka Qubanaha ayaan isa soo gaarnay. Maxkamadda ciidamada ayaa waxa ay xukun ku riday rag loo haysto qarax uu ku geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Haddaba maxkamaddu waxa ay dadkaasi laba ka mid ah ay ku xukuntay dil toogasho ah, halka qof ka mid ahna ay xabsi daa'in ah ku xukuntay. Haddaba Cornel Xasan Nuur, waa Cornel Shuute, ayaa ka waramaya xukunka maxkamadda ay riday.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1, Cali Axmed Guure Cali Qoyane, ina Madiino Cali oo maqano ah. 2, Nuur Ibraahim Mahad Alla, 42 jir ah, ina Faadumo Xaaji Maxamed, ku dhashay Hiiraan. 3, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, 57 jir ah, ina Ambiyo Sheekh Axmed, ku dhashay Maxaas, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo in ay qarax miino ku dileen marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas, dembigaas oo ka dhacay degmada Maxaas 19-kii bishii afraad 2019. Doodeer kadib, maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka eedaysane Nuur Ibraahim Mahad Alla uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in qarax miino oo ay u soo dhiibeen kooxda Al-Shabaab uu geeyey degmada Maxaas, qaraxaas oo uu geliyey kuna qarxay maqaayad uu fadhiisan jiray marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. Sidoo kale wuxuu sheegay eedaysanuhu in ka hor inta uusan qaraxa dhicin ay kulmeen eedaysanaha saddexaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo u sheegay inuu khilaaf kala dhexeeyo marxuumka. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo maqano ah. 2, dembiile Nuur Ibraahim Mahad Alla waxay maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. 3, dembiile Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Barnaamijka Qubanaha ayaad dhegaysanaysaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyrena waxa uu beesha caalamka ugu baaqay in si deg deg ah ay uga qayb qaataan dadaalka nafbadbaadinta ah ee loogu gurmanayo deegaanada dalka ee fatahaadu dhibaatada ba'an ka geysteen. Mudane Xasan Cali Kheyre oo warqad u diray dhammaan dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa sheegay in dowladda ay bixisay jawaab deg deg ah si looga hortago in xaaladdu ka sii darto, ha yeeshee xaaladda hadda taagan ay u baahan tahay in si wada jir ah la isaga kaashado maadaama ay jirto dhibaato aad u ballaaran, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Qubanaha Wararka Shabeelle. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan kusii siqaynaa ee barnaamijka Qubanaha Wararka Shabeelle. Xeer ilaalinta guud ee Puntland ayaa maanta guddoonka golaha wakiilada ee maamulkaasi ka dalbatay in ay xasaanada laga qaado xildhibaan Cawil Xasan Daad oo dhowaan su'aalo adag weydiiyey madaxweynaha maamulkaasi Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Warqad ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta ku-xigeenka Puntland islamarkaana la gaarsiiyey guddoonka baarlamaanka ayaa lagu sheegay in xildhibaanku uu ku xadgudbay shuruucda dowlad goboleedka Puntland, loona baahan yahay in dacwad lagu soo oogo. Ku-xigeenka xeer ilaalinta guud ee maamulka Puntland ayaa warbaahinta arrimahaasi uga warramay.
Maanta ay taariikhdu tahay Oktoobar 30-keedii 2019, xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu shirkan jaraa'id u qabtay xafiiska ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud isagoo fulinaya amarka xeerlaaliyaha guud ee dowladda Puntland oo ah dhaqaajin dacwad ciqaaba si waafaqsan qodobka 12aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Ayaa xafiiska ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud wuxuu qoraal u qoray guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, qoraalkaasoo si official ah aanu ugu gudbinay baarlamaanka, xogeynta guud ee xafiiska xeerlaalinta guudna ee qaaday u geysay. Qoraalka isaga wuxuu ahaa dembi baa dhacay. Waajibaadka shaqo xafiiska xeerlaalintuna waxay tahay inuu dhaqaajiyo xadgudub qaanuuni ah marka uu jiro. Waxaa kaloo ka mid ah waajibaadka xafiiska xeerlaalinta guud inuu dacwad ku soo oogo haddii lagu xadgudbo qawaaniinta iyo dastuurka iyo shareecadda Islaamka saraakiisha sarsare ee dowladda. Haddaba 26-kii bishan hadda aanu ku jirno Oktoobar oo ahayd maalintii la furayey Kalfadhigii 45aad ee golaha wakiilada, kulankaas waxaa hadallo qadaf ah oo su-aalo loo ekeysiiyey ka soo jeediyey Xildhibaan Cawil Xasan Daad, isagoo u soo jeediyey golaha xukuumadda ee dowladda Puntland. Su-aalaha loo ekeysiiyey waxa ay ku xadgudbayeen ama ay qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland, siiba farqadiisa lixaad, sidaas oo kale qodobka 269 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 215 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 220aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sidaasoo kale qodobka 19aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, qodobka 23aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, qodobka 24aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, qodobka 26aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, qodobka 28aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada Puntland. Haddaba qoraalkaasi wuxuu ahaa mid xafiiska xeerlaalinta uu ku codsanayay in xasaanadda laga qaado Xildhibaan Cawil Xasan Daad si dacwad ciqaab ah loogu soo oogo xadgudubka dastuuriga ah iyo qawaaniinta kale uu ku xadgudbay. Haddaba qoraalka isaga xafiiska xeerlaalinta wuxuu u gudbiyaa baarlamaanka. Xildhibaanku wuxuu leeyahay xasaanad, xasaanadaasna ilaa laga qaado oo golaha wakiiladu ay ka qaadaan dacwad ciqaaba laguma soo oogi karo, waayo xasaanadu waa xil sharafeed. Haddaba xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu ka codsaday golaha wakiilada inay xasaanada ka qaadaan una ogolaadaan xildhibaanka in xadgudubka dastuuriga ah iyo qaanuuniga uu sameeyey sidii aanu ugu oogi lahayn una horgeyn lahayn maxkamadda ikhtisaaska u leh. Ilaa iyo haddana waxaan jawaab ka sugaynaa golaha wakiilada. Golaha wakiiladu hadday ogolaadaanna xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu dhaqaajinayaa dacwaddii ciqaabteed. Ilaa golaha wakiiladu ay kasoo jawaabaan xafiiska xeerlaalintu ma dhaqaajin karo, xildhibaankana kuma soo oogi karo dacwad ciqaaba, waayo waa arrin dastuuri ah. Xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu u hoggaansan yahay sharciga keliya, inkastoo uu ka tirsan yahay golaha garsoorka, maamul ahaan buu uga tirsan yahay, laakiin shaqo ahaan waa mid hoos yimaada qawaaniinta dastuurka iyo qawaaniinta dalka u degsan, isla markaana wax allaale wixii faldembiyeed gala oo ku xadgudba nidaamka dalka u degsanna inuu dacwad ciqaaba ku soo oogo. Wabilaahi towfiiq.
Mudug iyo Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa goobjoog u ahaa, waxaana ay shaaciyeen in dhalinyaradaasi gobolka Mudug ay bilaabayaan gargaar nuuc weliba leh. Waxaa la sheegay in gargaarka lagu doonayo in la gaarsiiyo gobolka Hiiraan oo ay xaalad adag ka jirto, maadaama dadka intooda badan ay isaga barakaceen xaafadaha magaalada Beledweyn ee gobolkaasi, kuwaas oo intooda badanna ku sugan deegaano duleedka ka ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida deegaanka Ceel Jaalle iyo deegaanada kale ee maamulkaas oo ay ka mid tahay Farmajawaaley, halkaas oo ay dadku intooda badan xaalad adag ku haysato. Waa kuwa ka barakacay xaafadahooda ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Guud ahaan intaas ayaan jecelnahay inaan caawa kusoo gabagabayno barnaamijkii Qubanaha Wararka Shabeelle. Anigoo Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa idinla socodsiinayay, Wardi Axmed Cabdalan oo uu farsameynayay. Intaan barnaamijkan lamid ah uga kulmayno, annagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.